Gobollada galbeedkuna iyaguna maamul Soomaaliya waa maamul goboleed. Waxaan u malaynayaa waqooyi laba maamul goboleed baa ka soo baxaya ama saddex. Marka qolada iyada barina inaanu israacno oo maamul wanaagsan samaysano weeye, kuwa galbeedkuna inay samaystaan weeye. Mar haddii la arkay oo Somalilantii aad intaa wadeen ay ku soo ururtay musuq maasuq dadka oo dhan saameeyey, idinkana goonni idiinsii kala waxeeyey, waxaan filayaa maanta inaad maamul goboleed waqooyigaas shishe ah iyo maamul goboleed bariga ah, labadaa maamul goboleed baa Soomaali ka hadhay, inay sidaa noqoto, Soomaalina aynu u noqonno hormuud u noqonno. Ummadda Soomaaliyeed baanu salaamaynaa, gaar ahaan reer SSC. Waxaan ugu hambalyaynaynaa guusha ay gaadheen iyo madaxda ay sameeyeen. Madaxdana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu tubta toosan waafajiyo, wixii loo igmaday iyo wixii loo ugu talagalayna ay ka shaqeeyaan, oo ah mandaqadaas oo dib u dhacsanayd sannado badan inay maamul taya leh labada sannadood ee soo socdee la doortay ay u sameeyaan. Soomaali geesaheeda maamullaa ka jira, laakiin meel aan la cabanayn oo cadaalad darro laga cabanaynin ma jirtee. Waxaan rajaynaynaa inuu maamul cadaaladda aada uga shaqeeya, dadka walaaleeya, quluubtooda isku duma, u shaqeeya, ummadda u shaqeeya inuu noqdo. Howlo badan baa horyaalla. Howlahana insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay ka soo dhalaalaan sida ugu hufan oo ugu wanaagsan. Howlahaasoo ay ugu horeyso ciidamada Muuse Biixi ee Gooja Cadde ku jira inay ka saaraan dhulkoodii, ay dib ugu celiyaan, maamul wanaagsan oo tayo leh inay sameeyaan. Dadka mandaqada degan, gobolka degan, gobolka Sool iyo Sanaag. Gobolka Sool xadkiisu waa meesha la yidhaahdo Labida Gaatama. Intaas wixii Labida Gaatama xaggan ka soo xiga, koonfurta iyo bariga wixii ka xiga waa gobolka Sool. Waxaan rajaynaynaa in dadka ku jira ee gobolka Sool dega ay miyir yeeshaan, iska dhaafaan waxaan dani ugu jirin. Maanta Soomaaliya waa federalism, gobollo kasta dad qabaa'il kala duduwan baa wadaaga. Bilmisaal gobolka la yidhaahdo Galmudug laba gobol maba buuxin, waa gobol iyo badh. Soomaali badan baa degan, qabaa'il kala jaadjaada baa degan oo reeraha ababka Soomaaliyeed ah, ha ahaadeen Habargidir, ha ahaadeen Abgaal, ha ahaadeen Murursade, ha ahaadeen maxaa la yidhahdaa Mareexaan, ha ahaadeen Dir ha ahaadeen oo qabaa'il badan leh iyo reero kale baa ku heshiiyey oo maamulkaa dhistay. Markaa dadka degan Sool iyo Sanaag oo ababka kala duwan ee Soomaalida ah, ha ahaadeen Warsangeli, Dhulbahante, Habar Jeclo, Habar Yoonis, dadka intaa degani way isku dan. Qolyahaas markii hore qabiilka ku taageerayey Muuse Biixi iyo maamulkiisa waxaan rajaynaynaa inay arkeen maanta waa laga gudbay. Dee dadku qabaa'il waa yihiin oo Ilaahay baa ka dhigay, laakiin ood iyo abwadaag weeye. Wixii meel wada deganiba inay maamul wada dhistaan, dadkooda u khidmadeeyaan weeye. Taa intaasaan ka idhi. Ta kale, Somaliland 30 sannadood oo musuq maasuq iyo been iyo eex iyo qaraabakiil iyo bay soo martay. Waxaa dhacay haddeer dhacay, dadkaa lagu laayey, guryahooda lagu dumiyey gobolka Sool, magaalada Laascaanood, waa laga xisaabtami doonaa. Dadkoo dhammina ma samaynaya, intii talada haysay baa arrintaasi dul fadhida, iyagaa loo lagala xisaabtami doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa maamulkan hadda yimid inaan revenge waxa la yidhahdaa argosi aanu dhicin, oo argosi qabiiliya. Argosigu waa jiraya oo ninkii waxaan amray iyo ninkii dadka laayay maxkamad bay fuuli doonaan. Ifkana waa lagula xisaabtami doonaa, aakhirana Ilaahay baa kula xisaabtami doonaa. Laakiin dadka kale ee qabaa'ilka ah, ee wax magaratada ah, ee reer baadiyaha ah, ee maxaa la yidhahdaa dadka caadiga ah, leymaanka ah oo magaalooyinka iyo iska degan oo lagu waalay reer hebel baynu nahay, oo nin kursigiisa difaacanayaa reer hebelnimo ku taageerayey, iyagu revenge ma leh, ka aarsi ma leh. Aarsigu wuxuu imanayaa dadkii amray, dadka laayey, maxaa la yidhahdaa qixiyey 300,000 oo qof, caruuraha maxaa la yidhahdaa iskuulladii u diiday, dhakhtarradii taargetgareeyey. Marka beesha caalamka baa iyaduna laga hadlaa. Innagu Soomaali haddaynu nahay, waddamo badan oo Afrika ah waxaa ka dhacay dagaal ahli ah. Nimankii dagaalka madaxda ka ahaa waa la wada maxkamadeeyey. Waxaa ka mid ah waddanka la yidhahdo Sierra Leone, waxaa ka mid ah Liberia, waxaa ka mid ah maxaa la yidhahdaa Congo, Waxaa ka mid a, maxaa la yidhaahdaa, Rwanda, waxaa ka mida Burundi. Maxkamadaa la wada saara. Waayo Soomaalida maxaa madaxdeedu marka ay ku tacadido oo xoolaha dadka cunto oo dhiigga dadka bannaysato maxkamad caalamiya loo saari waayo? Taasi waxay ka dhigan tahay in Soomaalida la gacan bidixaynayo. Dagaalka Soomaaliyeed iyo dowlad la'aantuna, haddii adduunyadu shuruucda caalamiga ah ee sharciga humanitarianka la yidhaahdo ee hore loogu heshiiyey lagu dabikhi lahaa, oo dadka madaxda ah oo Soomaalida ah oo intay talada qabsadaan ama musuq maasuqa gelaya ama dadka laynaya oo amarkoodu in wax la dilo iyo in wax la xasuuqo ay tahay, haddaan maxkamad caalamiya lasoo taagin, lasoo taagi lahaa, waxaan Soomaali kuma socdeen. Laakiin in adduunyadu waxaan wado oo dowladaha qarbiga ah oo aragteen oo hadda fadeexadooda iyo ceebtooda Ingiriis iyo Maraykan iyo waa aragteen waddanka la yidhahda Niger waxay leedahay uranium iyo dahab, dadku waa baktiyayaan, uraniumka laga rarayna waxaa lagu shidayaa Afrika. Laakiin waxaa guul ah inay maaragtay askar fiican leeyihiin oo waddankii ay wixii diideen oo Faransiisku wuxuu samaynayey ay kashafeen, oo intay kashafeen weliba yidhaahdeen heshiisyadiina waa ka baxnay aanu idingula jiray. Markaa Soomaali mar haddii ay weyday in maaragtay madaxdeeda la saaro, maxkamad la saaro, innagaa saari doonno. Maamulkaasi waa dab u baxay Soomaali, calankii Soomaaliyeed buu sitaa. Waxaan u malaynayaa xujada ay oogeen oo dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh ku oogeenna dhankooda iminka kubaddii taallaa. Iyagana waxaan rajaynaynaa inaanay ulduufin, inay maamulkaas soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan, dadkii waxaa geystayna ay sidii loo maxkamadayn lahaa ka shaqeeyaan, iyaguna ay Soomaali xukun fiican iyo maamul fiican ku dhaqaan. Intaasaan maanta leenahay, hambalyaan leenahay, waa u hambalyeynaynaa hoggaanka iyo baarlamanka madaxdiisa dirkaba oo wiiggii hore iyo wiiggii shalay oo wiiggan horraantiisii ahayd, maxaa la yidhahdaa, ay doorteen. Waa u hambalyeynaynaa, Ilaahay baan uga baryaynaa inuu la jiro, inuu iyaguna dad xikmad leh noqdaan. Nimanka madaxda waxaan ka rajaynaynaa inay talada badsadaan, dadka ahlu caqliga inay la tashadaan, dadka gobolka degan sidii laysugu keeni lahaa oo laysugu soo dumi lahaana inay ka shaqeeyaan, maamul taya leh oo buuxana loo samayn lahaa. Haddeer waa bilowe, dhammaystirkii insha Allahu tacaala in Ilaahay u fududeeyo ayaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa dadka nimanka galay buuraha la yidhaahdo Gacan Libaax iyo buurta Ceergaabo oo la yidhaahdo Garxajis. Garxajisku waa reer la yaqaan, waa reer weyn. Halkan dagaalkan Laascaanoodna waa la ogaa oo waatay ka hadleen oo yidhahdeen anagu kuma jiro qabiilinimo, kuma jiro. Ninkii dowladdaa wata la socdana dee dembiga uu geystay waa isagaa iyo dowladdaas bay tahay. Maantana iyagana waa la gacan bidixeeyo, dadkii 30kii sannadood loo diidanaa weeye. Iyagana waxaan rajaynaynaa inaanay xadgudbin, inaanay u qaadan waxa qabiil aanay u qaadan. Habar Awal oo kale ma aha, Habar Awal waa casaabad, koox weeye isku xidhan. Marka iyaguna waa inay halgankooda ku jiheeyaan maamulkaas. Maamulkaasi dembigii uu galay iyo eexdii uu galay lagula xisaabtama, waana shuquus iyo dad gaara, laakiin arrin qabaa'ilka ku baahsan oo dadku dee Soomaalidu waa iska qabiilo, isagaan waxba ku qabin buu qabiilinimo nimaan wax siinayn oo biyo ka waraabinayn ku taageeraya. Marka yeelkeeda waxaa fiican dadka wuxuu inaanay qabaa'il noqon ee sistamka bahalka ah in layska celiyo, meesha laga saaro inay tahay. Gobollada galbeedkuna iyaguna maamul, Soomaaliya waa maamul goboleed. Waxaan u malaynayaa waqooyi laba maamul goboleed baa ka soo baxaya ama saddex. Marka qoladayada barina inaanu israacno oo maamul wanaagsan samaysano weeye, kuwa galbeedkuna inay samaystaan weeye. Mar haddii la arkay oo Somalilantii aad intaa wadeen ay ku soo ururtay musuq maasuq dadka oo dhan saameeyey, idinkana goonni idiinsii kala waxeeyey, waxaan filayaa maanta inaad maamul goboleed waqooyigaas shishe ah iyo maamul goboleed bariga ah, labadaa maamul goboleed baa Soomaali ka hadhay, inay sidaa noqoto, Soomaalina aynu u noqonno hormuud u noqonno.